Dugsiga waxbarashada asaasiga ee Dugsi Academy ayaa toddobaadkan u dabaaldegay guula waxbarasho ay ardaydu ka gaareen imtixaanadii bartamaha sanadka ee dugsiga. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda dugsiga, ardayda iyo waalidiinta. Maamulaha Dugsi Academy, Mary Stafford, oo munaasabadda ka hadlaysay ayaa sheegtay in tan iyo markii ay la wareegeen maamulka dugsiga ay dardargeliyeen sidii kor loogu qaadi lahaa hanaanka waxbarashada ee dugsiga, natiijada imtixaanaadka ka soo noqotayna ay sheegayso horumarka muddada yar lagu tallaabsaday. Waxayna maamuluhu xustay in maamulka dugsiga la weydiistay inay la yimaadaan qorshe lagu horumariyo tayada waxbarashada ee ardayda.
I think many of you know that we were asked, the school was asked to put in place a turnaround process to improve the academics.
Maamula ku-xigeenka Dugsi Academy, Sam Fiver, oo la hadlayay Somaali TV ayaa sheegay in imtixaanaadkii laga qaaday ardayda 20% ilaa 40% lagu ogaaday in heerka waxbarashada ee caruurtu uu kor u kacay.
According to our test scores this year, our students are scoring higher than they ever had in previous years. In some grades, we're having 20 to even 40% of our students score significantly higher on their FastBridge A Math and A Reading assessments.
Waalidiinta ay ardadoodu dhigtaan dugsiga ayaa si muuqaal ah loola wadaagay horukaca aqooneed ay ardaydu sameeyeen. Warsame Cali Warsame oo dugsiga ka dhiga maadada xisaabta ayaa sharaxaya horukaca sanadkan ay ardaydu sameeyeen, waxaana uu isbabardhigayaa natiijada imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii hore iyo kuwa la qaaday sana dugsiyeedkan aan weli dhammaanin.
Hadda kani waa fasalka sideedaad weeyaan. Sanadkii horeeto 66% baa imtixaanka readingka kor u kacay, xisaabtana 44%. Sanadkan readingka waad arkaysaa 75%. Warka halkaa waxaad arkaysaa ilaa sagaal baan kor u kacnay marka loo barbar dhigo sanadkii hore dhammaadkiisa. Xisaabtana 70% bay maraya. Marka waa halkaas waxa weeye waa 26 bay kor u kaceen.
Ardayda, macallimiinta iyo waalidka ayaa aada ugu riyaaqay natiijada wanaagsan ee laga keenay imtixaanaadkii la qaaday. Arday ka mid ah ardaydii ku faraxsanayd guulahooda iyo munaasabadda dabaaldegga ee loo qabtay ayaa nooga sheekeeyey sida ugu faraxsan yahay in xaflad dhiirigelin ah loo qabto ardayda. Waxaanse aan aad uga helay sida quruxda badan ee af Soomaali uu noogula hadlay, taasi oo aan badanaa u sahlanayn inay ku hadlaan carruurta ku dhalata waddankan Maraykanka. Ardayga ayaa isagu magaciisa ku bilaabaya, waxauna la wadaagayaa farxaddiisa iyo maadooyinka ugu jecel yahay fasallada uu dhigto.
Magacayga waa Khadar Axmed. Waxaa dhigtaa Dugsi Academy. Waxaa la baraa tacliin. Sayniskaan ugu jeclahay math, saynis iyo math aan u jeclahay. Iskuulka waa iskuul fiican. Maantana farxaddaas haysanaa, waa dhedheelaynaa. Waa mahadsantihiin.
Aadan Cabdulle oo loo yaqaano Aadan Gaalkacyo waa xiriiriyaha Dugsi Academy iyo waalidiinta ay ubadkoodu dhigtaan. Waxa uuna ugu baaqay waalidiinta Soomaaliyeed ee ardaydoodu ay dugsiga dhigtaan inay labanlaabaan dadaalka ay geliyaan waxbarashada ubadka, isla markaasina ay si joogtaha lugta ugu hayaan dugsiga, taasi oo ah, buu yidhi, bilowga baraaraha waxbarasho ee ubadka.
Haddii Ilaahay idmo, waxaannu had iyo goor u baahannahay oo waalidiinta aannu ku boorinaynaa inay sidaa uga warqabaan oo ilmahooda waxbarashadooda ay had iyo goor la joogaan, galaaska macallinka la yimaadaan, basaska marka ay raacayaan edabtooda iyo akhlaaqdooda ay la soo dardaarmaan, ay ogaadaan in wax allo wixii ayagu ay geliyaan ilmahoodu uu yahay waxa saldhigga ee rasmiga ah ee ilmahoodu berrito, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay waxbarashadoodu ay ku soo barbaarayaan. Walaalayaal, hadalku hadduu badan yahayna wax badan maaha, indhaha ayaa aad macallin u ah.
Dadaalka waalidiinta iyo macallimiinta yale oo si habboon isugu tolan ayaa ah tubta horumarka ay tiigsanayaan maamulka Dugsi Academy, waxaana shaki la'aan ah in ardaydu ay labadaasi ka aflaxayaan, sida dubaba laga dareemayo muddadii koobnayd ee dib u dardargelinta Dugsi Academy. Maxamuud Mascade, Somaali TV, Dugsi Academy, St Paul.